Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, wasiirro cusubna magacaabay. Hal taliye oo ka mid noqday dadka loo haysto dilka guddoomiyihii Hodan. Soomaaliya oo ku soo kordhay xirfad casri ah oo dhanka beeraha ah. Cumaan oo dhoofsanaysa xoolaha Soomaaliya. Shir dib u heshiisiin ah oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Gabar Soomaaliyeed oo qoraal ka samaysay mawduuc ku saabsan dhibaato ay ka sheegtaan dadka ajnabiga ah. Arrin yaxyax leh oo ka dhacday meel carruurta lagu xanaaneeyo oo Maraykanka ku taalla, iyo dagaal qaraar oo gobolka Maarib ku dhex maraya Xuutiyiinta iyo ciidanka dowladda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda. Wareegta ka soo baxday xafiiska Rooble ayaa waxaa xilalka lagu kala wareejiyey wasiirada xilka sii haya ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo tan shaqada iyo arrimaha bulshada. Rooble ayaa xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada u magacaabay inuu noqdo Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isna loo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha xukuumadda, isagoona markii hore ahaa wasiirka gaadiidka oo in muddo ah hayay xilkaasi. Hagaag, waa taa. Iminkana maalintii shalay ahayd waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu wareejiyey kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiim Dhagajuun, oo bilowgii sanadkan la dilay. Xer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa guddiga baaritaanka dilka guddoomiyaha loo xilsaaray kala wareegtay xogihii ay soo aruuriyeen, waxaana kadib uu xer ilaaliyaha maxkamadda sheegay in dilka uu ahaa mid ulakaca. Shucayb Cabdi Maxamed oo ah taliyihii saldhigga degmada Howlwadaag oo uu dilka ka dhacay ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ilaa hadda kiiskan u xiran, islamarkaana dhowaan ka soo muuqan doona maxkamadda ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla kiiskan loo haystaa toddoba ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya oo furay rasaasii uu sababsaday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin. Dilka oo markii hore u ekaa inuu sababay kala shaki ciidan ayaa waxaa goor dambe isu soo taray inuu ahaa mid abaabulan, taasoo dhalisay baaritaan ugu dambeyn lagu ogaaday in si ulakac ah loo geystay dilka. Waa tahay, iminkana dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo xoogaysanaya xirfado cusub oo dhowaangal ah, balse nacfi badan ummadda u leh, walow nasiib darro tahay inay weli dhanka kale socdaan dagaalo iyo hardanna micno darro ah. Waxaa meelo badan laga hirgeliyey farsamada beeraha dadan ee loo yaqaano greenhouse, taasoo loo waraabiyo qaabka dhibicda, iyadoo la sargoynayo biyaha loo baahan yahay iyo weliba sida ugu fiican ee cayayaanka iyo jaanka looga dili karo. Sawirada waxaa ka muuqda arday ka socota jaamacadda Somali International University ee loo yaqaano SIU, gaar ahaana kuliyadda beeraha, oo xiisad cilmi kororsi ah ku tegey beer dadan oo ku taalla degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Sabriye oo beertani sameeyey, waxa ay doonayaan in beerahan oo ay ka soo baxaan qudaarta kala duwan ay xajmi ahaan iyo weliba cilmi ahaanba ballaariyaan, xilli ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu liita dhanka isku filnaanta quudka daruuriga ah. Waa tahay, iminkana Doctor Yaxya bin Alcaamir Cabdulaahi Alma'waali, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha, ayaa sheegay in 60,000 oo ida ah iyo 6,700 oo lo ah la filayo inay dalka Cumaan gaaraan 2 toddobaad gudahood. Xoolahan oo inta badani laga qaadaya Soomaaliya, Suudaan iyo Australia, dhoofintooda waxaa lagu soo beegay xilli ay soo dhowdahay bisha Ramadaan iyo ciidda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay bixisay 38 oggolaansho oo xoolaha Soomaaliya ah, Suudaan iyo Australia lagu iibgeyn karo Cumaan tan iyo 18-ka Abril, isagoo intaasi ku daray in tirada xoolaha loo iibgeeyey dalkiisa tan iyo bilowgii bishii Abril ay gaarayeen 57,000.
120 ida ah iyo 1970 ida ah. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah si loo ilaaliyo in dadka reer Cumaan ay helaan cunto ku filan xilliga Ramadaanka oo aad loo iibsaday hilibka xoolaha. Wasaaraddu, iyada oo la kaashanaysa shirkadaha qaranka ee ka shaqeeya dhoofinta ariga iyo lo'da, waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay u bixin lahayd dhammaan tasiilaadka shirkadahaasi si ay u buuxiyaan shuruudaha suuqa maxalliga ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xoolaha nool oo ay Soomaaliya dhoofiso ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka, waxaana wadamada loo dhoofiya ka mid ah Masar, Yemen, Sacuudiga iyo Cumaan oo xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga xoolaha la leh Soomaaliya. Waataa dhanka kaleetana, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay daafurka mashruuca Daryeel qaybtiisa dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Mashruucan ayaa noqonaya mid fududaynaya isku keenidda bulshada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa si rasmi ah uga dahfurtay magaalada Duusamareeb ee caasimadda maamulka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayaa sheegay in mashruucan uu noqon doono gogoldhigga isu keenidda bulshada deegaanada Galmudug. Waa tahay iminkana Hibaaq Faarax oo ah weriye caalami ah ayaa qoraal ka samaysay mowduuc aad loogu baahnaa oo ku saabsan sida dalka Ingiriiska ay dadku qalad ugu dhawaaqaan magacyada ummadaha kale. Hibaaq oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa maqaal ay The Guardian ku qortay uga sheekaysay sida magaceeda oo ay sheegtay inuu ku kooban yahay laba kicinood oo ah hi iyo baaq, oo ay ku tilmaamtay mid aan dhib badnayn, ay dadka ajnabigahi u kari waayeen ee ay deeto u jarjareen magaca amaba u soo gaabiyeen. Waxa ay tusaale kale u soo qaadatay sida iyada looga doonayo inay u karto magacyo dhib badan sida Siobhan, Siosirsi iyo Swanshinger, halka iyada magaceeda Hibaaq loogu dhawaaqayo Hibik. Hibaaq ayaa sheegtay in magacyada dadka laga tirada badan yahay mararka qaar si kas ah loo qalloociyo amaba loo dhihid xumeeyo, sida ku dhacday madaxweyne xigeenka Maraykanka ee Kamala Harris oo Trump si ku camirasho ah magaceeda ugu dhawaaqay isaga oo ka hadlaya isu soo bax. Waxay Hibaaq intaasi raacisay in magaca uu yahay dhaqanside isku xiraya qofka iyo hidhihiisa, heybtiisa iyo taariikhda, iyadoo sheegtay in maanta oo ay socdaan doodo cunsuriyadeed aysan wax weyn ahayn inay weydiistaan in magacooda sax loogu dhawaaqo. Waata waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana meel carruurta maalintii lagu hayo ayaa cunsuriyad iyo weliba midabta koor lagu helay kadib markii la arkay muuqaal toos ah oo muujinaya in carruurta madowga ah sugaan la geliyey halka cuntadii qadada lagu hormariyey carruurta caddaanka ah. Waalidka meel carruurta lagu xanaaneeyo oo ku taalla magaalada Roswell, Georgia, ayaa awood u leh in ay daawadaan muuqaaladan tooska ah si ay ula socdaan xaalka carruurtooda ee maalinlaha ah. Waalidiintii ayaa deeta arkay in carruurta caddaanka ah qadada la siinayo tiyo oo ay baahidooda la fadhiyaan kuwa madow ah oo lagu amray in ay sugaan. Waxa ay u muuqdeen in ay ka wada gudbayeen ilmaha madowga ah, ayuu yidhi aabbe la yidhaahdo Arden Mockley oo la hadlay hilinka CBS. Ilmaha caddaanka oo idil waa la qadaysiiyey halka ay sugayeen kuwa madowga ah. Runtii aad baan uga xumaanay muuqaalka aanu maanta daawanay, ayuu daba dhigay. Mid ka mid ah hooyooyinka carruurta oo shaqaalaha iskuulka arrintaasi hor dhigtay ayaa la yaabtay in la siiyey sharaxaan jaban oo micno waaqici ah samaynaynin. Arrintan yaxyaxa iyo weliba yaqyaqsiga leh ayaa haatan haysata saxaafadda maxalliga ah ee Maraykanka iyo tan caalamkaba, iyadoo ay dalkaasi kusii kordhayaan shilalka cunsuriyadeed oo ay baryahan jidadka lagu weerarayay dadka indhayarta ah. Ugu dambeynna, dagaalka lagu jiro gacanku haynta gobolka muhiimka ah ee Marib ee dalka Yemen ayaa sii xoogaystay, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen 53 dagaalyahan oo isugu jira ciidamada taabacsan dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa isku dayeysaa in ay la wareegto gobolka saliidda hodanka ku ah ee Marib. Fallaagadu waxa ay ku guulaysteen in ay xoogaa dhul ah ay ku qabsadaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyi galbeed magaalada, laakiin magaalada kama jirto wax khatar ah. Ila milatari oo taageera dowladda ayaa sidaasi sheegay. Ila wareedka ayaa sheegay in 22 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay ku jiraan shan sargaal la dilay, iyadoo 31 ka tirsan Ay ku dhinteen dagaalka. Xuutiyiinta ayaan sheegeen tirada askarta uga dhimatay dagaalada kooxdu ay qaaday. Kooxdan oo ay taageerta dowladda Iiraan ayaa sanadkii 2014-kii la wareegtay gacan ku-haynta caasimadda Sanca oo 120 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Maarib. Luminta gacan ku-haynta Maarib ayaa dharbaaxo culus ku noqon doonta dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay magaalada koonfureed ee Cadan iyo isbahaysiga Sacuudiga. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuri gobonimo.